Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Deegaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa waxbeerashada. Barnaamijka waxaa marti igu ah Jaamac Cabdiweli Cumar oo ah wiil dhalinyaro ah oo bartay beeraha, ahna khabiir dhanka beeraha ah. Jaamac Cabdiweli Cumar, kusoo dhawow barnaamijka Deegaan ee warbaahinta Milgo.
Waad mahadsantaha walaal, waan idinkaga mahad celinayaa inaad igu casuntahay barnaamijkan aada iyo aadka u qiimaha badan, waana dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaad noo sharaxdaa waa maxay waxbeerasho?
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Horta waxbeerasho ama agriculture ama zaraaca inta badan waa mawduuc aad iyo aada u ballaaran, laakiin haddii aanu si kooban uga hadalno, waxbeerashada waxaa lagu qeexi karaa waa beerista, xanaaneynta, korinta dhir kala duwan, sidoo kale dhaqashada xoolaha. Waxaan ognahay inta badan waxbeerashada waxay xoogga saartaa laba shay oo ah in dalag la beero oo dhulka la manaaficaadsado, sidoo kale in la dhaqdo xoolaha. Waxaan ognahay kolley dadku inta badan waxay moodaan markii la yidhaahdo beer inay tahay keliya wixii dhulka lagu beero. Marka ereyga beer waa mawduuc ballaaran. Xoolaha oo kale waxa soo hoosgelaya ilaa afar qaybood baa loo kala qaybiyaa. Tusaale ahaan, waxaa ka mid a waxa loo yaqaano pastoralismka ama mammalianka, kuwaas oo lagu qeexi karo xoolahan caadiga anagoo dhaqano sida geela, ariga iyo lo-da oo kale qofku inuu dhaqdo. Markaas kuwaas waa beer. Sidoo kale xoolaha waxaa soo raaca waxaan loo yaqaano poultryga. Qofku markuu dhaqanayo digaag wuxuu noqonayaa beeroole. Sidoo kale qofku markuu dhaqanayo shini waxa uu noqonayaa asna beeroole. Sidoo kale mawduuca kale oo soo raaca waa mawduucan la yiraahdo apicultureka ama fish farmingka, qofku inuu noqdo kalluumaysato. Sidoo kale markii dhulka laga hadlayo, inta badan laba mawduuc baa aada xoogga loo saaraa. Mid la yirahdo crop farming oo qofku inuu si guud wax u beerto isagoon waxba kala saarayn. Sidoo kale qofku inuu mawduuc xoogga saaro, mawduucaas loo kala jebiyo saddex qaybood oo kale la yirahdo horticulture. Horticulturekaasa markaas waxay u qaybsamayaan saddex waaxood oo waaweyn, sida pomiculture oo kale, qofku inuu fruit farming inuu samaysto. Sidoo kale qofku inuu floriculture noqdo oo uu noqdo flower, qof flowerka aada u beerta. Sidoo kale inuu noqdo olericulture oo qofku inuu noqdo qof vegetableka xoogga saara. Marka waxaan ognahay waxbeerashadu waa waxa ugu muhiimsan oo ay kasoo bilaabatay ilbaxnimadii bini aadamku. Waxaan ognahay bini aadamku marka hore waxay ahaayeen ugaarsato iyo qaraabsato. Kadib ugu yaraan 1,105,000 oo sano ka hor baa waxaa la yidhaahdaa bay bini aadamku waxay bilaabeen inay fahmaan waxbeerashada. Waxbeerashadaas marka waxay bini aadamka ka caawisay inay kasoo baxaan habkii ugaarsiga iyo qaraabsiga, kadib markay ogaadeen inay heli karaan cunto dheeri ah oo ku filan. Waxaan ognahay waxbeerashadu waa waxa ugu muhiimsan oo wadanku uu ku faani karo, waa waxa ugu muhiimsan oo wadanku dowlad ku noqon karo.
Waa maxay waxyaabaha ugu muhiimsan ee saameeya waxbeerashada?
Waxyaalaha ugu muhiimsan ee saameeya waxbeerashada horta waa qodobo aad iyo aad u ballaaran, laakiin waxaa ka mid ah cimilada oo kale, climatic factor. Climatic factorka ba waxaa soo hoosgelaya qodobo badan oo ay ka mid yihiin roobka oo kale. Waxaan ognahay meeshu haddii aysan roob lahayn oo dhulkaas uusan mar biyo fiican uusan helayn, waxbeerasho kama hirgeli karto. Sidoo kale cimilada waxa soo raacaya temperatureka oo kale. Meesha haddii cimiladoodu ay tahay mar walba cimilo aad iyo aad u kulul oo mar walba diiran, waxaan ognahay waxbeerashadu way adag tahay inay ka hirgasho. Sidoo kale waxaa soo raacaya dabaysha oo kale. Meesha hadday tahay meel bannaan oo aada iyo aad dabayshu mar walba uga dhacso, ayadana waxbeerashadu waxaan ognahay inay aada u adkaan karto. Sidoo kale waxaa saameeya human factor. Human factorka waxaa ka mid ah qofka beeroolaha ah inuu yahay qof waxaan aqoon u leh. Qofku markuu wuxuu aqoon u leeyahay beerashadii uu garanayo iyo marka uusan garanayn oo ku cusub yahay, ayana aad bay u kala duwan tahay. Qodobka aqoontuna aad buu u saameeya waxbeerashada. Sidoo kale waxyaalaha aadka u saameeya human factor ka mid ah waa transportation oo kale. Qofka hadduu beer samaysto uusan uu ka sameeyo meel Aan gaariba uusan soo geli karin, waxay noqonaysaa halkaas wuxuu soo saaray inaysan suuq fiican helin. Sidoo kale waxaa soo raacaya communicationka oo kale, yacni isku xirkii qofkan u dhexeeyey suuqa oo kale, suu ula falgeli lahaa, suu xog u raadin lahaa, suu baxsi u samayn lahaa. Communicationkuna waa sameeyaa. Sidoo kale waxa waxbeerashada aada u saameeya waxaa loo yaqaano edaphic factor. Edaphic factorka waxaa ka mid ah ciidda oo kale. Qofku marka uu waxbeeranayo oo kale waa inuu ogyahay ciiddiisa. Waxaan ognahay waxbeerashada waxaa jirta deegaan ay ku habboon tahay, siyaabo kala duwan baan loo eegaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah oo edaphic factorka soo gelaya topographiga oo kale. Topographics waxay noqonaysaa dhulkan kala sarreyntiisa, dabeecaddiisa sida ay tahay. Marka qodobadaasi kuwo kaloo badanba saameyn baaxad leh bay ku leeyahay.
Waaya, waa maxay faa'iidada waxbeerashadu?
Waxaan ognahay waxbeerashadu waxay leedahay faa'iido ballaaran. Mahmaah yaroo kooban oo Soomaaliyeedba waxay tiraahdaa: "Intay beertaa ku siiso, bahdaa kuma siiso." Marka waad dareemi kartaa, hal qof baa laga hadlayaa. Markaa hal qof baa lala hadlaya, waxaa leeyahay inta yacni ehelkaaga dhan ku siiyaan waxaa kaaga fiican inta beertaada ku siiso. Marka markii la yidhaahdo waddanka ahmiyadda ay u leedahay oo kale waxbeerashadu, waxaan ognahay waddanku waxa uu dowlad ku noqon karaa ama uu jiritaankiisu ku badbaadi karaa waa inuu la soo baxo quutul daruurigiisa. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo uu qofku beerto buu ku faani karaa. Tusaale ahaan, waxaan ognahay qofka bini aadanka ahi hadduusan waxa uu cunayo uusan asagoo la soo bixin, ma ahan qof xor ah.
Waa maxay qalabyada ugu casrisan ee fududeyn kara waxbeerashada marka la eego dhanka tiknolojiyadda?
Waxaa jirta waxyaalo badan oo maantay fududeyn kara waxbeerashada. Waxaan ognahay waqtiyadii hore dadku aad bay ugu dhibanaayeen inay waxbeertaan, maxaa yeelay teknolojiyaddu aada u yarayd. Waxaan ognahay qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad oo kale waxbeerashadu isku mid ma ahayn. Tusaale ahaan, qarnigii 19aad oo kale dadku waxay wax ku falan jireen dibiga oo kale baa ula la saari jiray, biri la saari jiray, laba dibi oo kale, saasaa dhulka lagu falan jiray. Laakiin qarnigii 20aad oo kale, markii kacaanka warshaduhu uu dilaacay, waxaa la helay qalab badan oo shaqadii fududeyn kara. Marba marka ka dambeysana teknolojiyad casri ah baa imaanaysay. Teknolojiyadaha casriga ah oo maantay aadka loo isticmaalo waxaa ka mid ah waxa la yiraahdo, iyadoo lagu apply garanayo, waxa la yiraahdo climate smart agriculture. Waxaan ognahay cimilada adduunku marba mar ka dambeysa way isa sii bedelaysaa. Mar walba cimiladu isbedelaysana waxaa la ikhtiraacay sidee cimilada wax saaxiib la ah oo si waxbeerashadu aysan u istaagin loo keeni karaa. Marka waxaa ka mid ah, maadaama dhulkii uu kululaaday oo warshadihii ay warshadahan nuclearka sameeye oo kale, wadamadan warshadaha waaweyn leh oo kale, ay adduunka ku sii daayeen uumi fara badan, kuleyl fara badan, dhulkii baa kululaaday. Dhulkii maadaama uu kululaaday oo biyihii ground water recharge-ga ah ay uumi baxayaan, waxaa la sameeyey waxaa la yiraahdo drip irrigation, oo geedka baa waxaa loo sameynayaa hab biyo tashiil ah. Tusaale ahaan, waxaa jirta waxa la yiraahdo crop water requirement, xaddiga uu geedku u baahan yahay biyaha. Marka iyadoo xaddigaa la eegayo baa waxaa la sameeyey hab geedkii biyo ku filan oo u helayo, biyihii badnaa oo khasaarayana ay khadka uga baxayaan. Qofkii beeroolaha ahaana ifan shaqaalihii u shaqaynayay ay shaqadii ka fududaanayso, biyaha hal meel laga soo furayo, hal meel laga xirayo, beertana ay saa ku waraabsan tahay. Waxyaalaha kale oo aadka u fududeeya waxbeerashada waxaa ka mid ah qalabkan cagafka oo kale. Qofku inuu haysto dee mashiin fiican oo cagafa oo dhulka jebiya waxay u yeelanaysaa faa'iido aada iyo aada u ballaaran. Sidoo kale waxyaalaha maanta waxbeerashada aadka u fududeyn kara waxaa ka mid ah greenhouseka waxaan la yiraahdo ama guryahan dadan. Waxaan ognahay greenhouseku, walow aysan bulshada Soomaaliyeed aada uga faa'iideysan, waxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsan oo maanta caalamku uu isku dhaafay oo xoogga aada u saaro. Waxaan ognahay reer Yurub oo kale inta badan waxaa laga yaabaa inay 6 bilood oo keliya ay wax beertaan. Maadaama 6 bilood ay wax beertaan, meeshana ay qabow tahay, waxyaalaha ay xoogga saaraan 6da bilood dambe ay ku badbaadi lahaayeen waxaa ka mid ah inay uga faa'iidaystaan greenhousekaas oo kale. Greenhouseka marka faa'iidooyin badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah inuu yahay meel xafidan, inuu yahay meel cayayaankii iyo cuduradii badnaa oo qofka beeroolaha niyad jebinayay meel lagaga badbaadi karo, inuu fududaynayo shaqadii beerta, in qofku dakhligii uu ka heli jiray marka uu dhul furan beerto.
Dakhli ka badan uu ka helayo. Laakiin waxay u baahan tahay laftirkeedu in waxay u baahan tahay aqoon dheeraada iyo in bulshadii lagu dhiirigeliyo, aqoon dheeraadana la siiyo si ay uga faa'iidaystaan.
Dhaqaalaha wadanka faa'iide intee leeg ayay u leedahay waxbeerashadu?
Waa su-aal muhiima runtii. Waxaan ognahay wadanku markuu yahay wadan beeraley ah oo wax soo saarkiisu uu aada u sareeyo, waxaan ognahay waxaa ka soo xaroonaya dhaqaale aada iyo aada u fara badan. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo value chain. Waa marka khudaarta laga soo qaado beerta ilaa iyo processka ay marto ilaa iyo qofka ugu dambeeya oo isticmaalaya. Marka simply markii la yidhaahdo dhaqaale intee leeg bay leedahay, xaqiiqatan waa dhaqaale ballaaran. Ka soo qaad beerta, gaari baa khudaarta ka soo qaaday. Markuu khudaarta gaari ka soo qaaday, ninkaas gaariga wada waxay u noqonaysaa shaqo abuur. Wuxuu u keenayaa nin laga yaabo inuu yahay middlemanka waxaan loo yaqaan ama dulaalka. Ninkaa dulaalka khudaartii uu sii iibinayaa, sii fududeynayaa, asaga waa u shaqo abuur. Wuxuu usii gudbinayaa hooyooyinka khudaarta iibin jiray, ayaga waa u shaqo abuur. Waxaa laga yaabaa inuu usii iibiyo inay kasii qaataan dad kale oo dukaanlayaala, ayaga waa u shaqo abuur. Marka beerashadu wadanka dhaqaalihiisa xaqiiqatan door aad iyo aad u muhiima bay ka qayb qaadataa. Waxaa ka mid ah intaasoo shaqo inay abuurto. Waxaa ka mid ah wadanku hadduu leeyahay warshado oo kale in ay ka caawiso inuu ka helo foreign exchange waxaan la yiraahdo ama dakhli dibadeed, dakhli dibadda uga soo xaroonaya. Tusaale ahaan, wadanku markuu dhoofiyo muuska oo kale, Soomaali ahaan markaan muuska oo kale dhoofino, aan u dhoofino wadamada caalamka, waxaanoo ka soo xaroonaya dakhli aad iyo aad u ballaaran. Sidoo kale wadanka faa'iidada u leedahay waxaa ka mid ah wadanku inuu noqdo wadan sugnaansho cunto uu ka jiro ama waxaan loo yaqaano food security-ga. Wadanka haddii aysan ka jirin sugnaansho cuntona, wadankaasi ma jirto haba yaraate wax uu ku badbaadi karo.
Door intee leeg ayay ka qayb qaadan kartaa waxbeerashadu yareynta shaqo la'aanta dalka ka jirta?
Xaqiiqatan waxbeerashadu waa waxaan oran karaa waa waxa ugu muhiimsan oo yareyn kara markii la yiraahdo shaqo la'aanta, weliba markaan eegno bulshadeenna iyo waddankeennaba. Waxaan ognahay beertu inay tahay wax ballaaran. Xoolihii baa ka mid a, kalluunkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah digaaggii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah dalagii baa ka mid ah. Waxaan ognahay marka haddii qof waliba oo cilmigan soo bartay ama qof waliba oo ganacsado ah uu helo taageero dhaqaale iyo cilmi ku filan, dhallinyaradana looga faa'iideeyo, waxaan aaminsanahay inay yaraan karto shaqo la'aantan baahsan oo dhallinyarada haysata. Waxaa kaloo ka mid ah beeruhu waxay u yareyn karaan shaqo la'aanta, waxay leeyihiin ila shaqo abuur. Maxaa yeelay qofku marka uu xoolo dhaqato yahay waxaa laga yaabaa inuu xoolihiisa munaafacadsado. Marka xoolihii anagu Soomaali ahaan ma nihin xoolo dhaqato, inta badan waxaa lana ku tiriyaa inaan nahay xoolo raacato. Marka haddii aan noqono xoolo dhaqato rasmi ah, waxaa yaraan karta doorkii shaqo la'aanta. Sidoo kale waxbarashadu waxay u yareyn kartaa shaqo la'aanta in la helo warshado waaweyn oo dalka laga hirgeliyo, warshado process gareeya waxyaalihii dalka ka soo go'ay kadib, taasi oo yareyn karta shaqo la'aantii waddanka ka jirtay. Sidoo kale waxbarashadu waxay u yareyn kartaa shaqo la'aanta in beeraleyda la dhiirigeliyo si ganacsatada ugu dhiirato inay ayaguna beerihii aada u maalgashadaan oo ay ka shaqaystaan.
Bulshada Soomaaliyeed bal u sharax sida xooluhu ay qayb uga yihiin beeraha.
Horta saad sheegtaba, marka la qeexayo beer ama waxbeerasho waa mowduuc ballaaran. Sidan haddaa hore u sheegnana waxaa ka mid ah waa in qofka uu dalaga xoogga saaro ama inuu dhaqdo xoolaha. Marka labadoodii markii la eego, mid walba waxa uu leeyahay faa'iido gaara. Marka maadaama ay faa'iido gaara leedahay oo maxaan ku idhahdaa qofka uu manaafacaad badan ka helayo, bulshadana manaafacaad badan ka helayso, xoolihii waa beer. Xooluhu waxay beer u noqonayaan, waxaan ognahay hadda anagu caadi ahaan Puntland oo kale tusaale ahaan, waxyaalaha keliya oo aan oran karno waan beeranaa oo waan dhoofinaa Waxaa ka mid ah xoolaha oo kale. Maxaa yeele waddanka markii lagu leeyahay waddankaasi waa waddan beero leh, waxyaalaha laga qiimeeyo waxaa ka mid ah wax intee leeg buu waddanka banaankiisa u dhoofiyaa. Marka annagu hadda markaan isqiimayno as Puntland ahaan, waxaa laga yaabaa waxa ugu muhiimsan aan oran karno wax beera baan maanta dibadda u dhoofinaa waxaa ka mid ah xoolaha nool oo kale. Maxaa yeele waxaa ognahay xoolaha nool waddamadan caalamahan u dhoofinaa waxaa laga helaa dhaqaalo fiican. Marka xooluhu waxay ka mid yihiin waxbeerashada. Xoolihii baana sii kala duwan. Qofka shinnida dhaqda, shinnidu waa waxa ugu muhiimsan oo maantay aan ognahay in baahi badan loo qabo. Sidoo kale waxaa ka mid ah kalluunkii oo kale, maadaama kalluunku uu ka mid yahay wax badda iskaga jiro, inkastoo aanan cilmi badan aanan weli u yeelan sidaan uga faa'iidaysan lahayn, aan u baahannahay dad cilmigeedii leh, dowlad awoodeedii leh. Isaguna waa beer aad iyo aad u muhiima. Marka sida sharaxaadaba aad ka dareemi kartid, xoolo iyo beero ma kala maarmi karaan.
Caqabadaha haysta waxbeerashada dalka maxay yihiin, haddaad noo sharaxdo?
Waxbeerashada dalka waxaa haysta xaqiiqatan caqabado aad iyo aad u ballaaran. Caqabada koowaad oo kale waxaa ka mid ah inay jirto aqoon yari aad iyo aad u baahsan. Waxaan ognahay bulshada reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya qeybo ka midaba waa bulsho ku cusub saaxaddan waxbeerashada. Mar walba uu qofku wax cusub uu rabo inuu tijaabiyo oo la qabsadana, wuxuu kala kulmayaa caqabado aad iyo aad u badan. Marka caqabadaha haysta waxaa ugu muhiimsan aqoon la'aanta oo kale, waayo wax walba waxay u baahan yihiin aqoon. Sidoo kale caqabada ugu weyn oo kale haysta waxaa ka mid ah inaysan helin abuur tayo leh. Waxaan ognahay wadan walba oo maanta caalamka ka mid ah waxyaalaha uu ku horumaray oo uu ku faani karo oo awood u leeyahay inuu dibadda wax u dhoofiyo waa inuu leeyahay abuur tayeysan oo uu ilaashado. Wadanka la yihahdo Guatemala iyo India oo kale waa labada meelood oo caalamka geedkan la yiraahdo haylka aadka u soo saara. Waxaan maqlay, xog aan baaray waxaan ku arkay Guatemala oo kale marka haddaad soo qaadatid hayl iyo India oo kale, waxaa laga yaabaa in xabsidaayin lagugu xukumo inta cimrigaaga ka hartay. Maxaa yeelay waxay ilaashanayaan tayada seedkooda. Marka caqabadahan haysta bay ka mid tahay abuurxumadaas oo kale. Inta badan waxaa lainoo soo dhoofiyaa waxaa la yidhaahdo genetically modified seeds. Inta badan seeds loogu talagalay one time use, hal mar baa la beeranayaa. Halkaa mar haddii la beerto, dib dambe seed kale oo fiican uma beeran kartid. Hadduu lacala kuu soo baxo aada beeratidna, ma noqonayo yacni seed tayo fiican leh. Waxaan ognahay hadda wadamada firlida soo saaro oo kale, waxaa laga yaabaa marka ay kuu soo dhoofinayaan firlida, waxaa la yidhaahdaa cerealka, waxaan afka qalaad lagu yirahdo waa galleyda iyo digirta, waxyaalaha quutul daruuriga aan u isticmaalno inta badan, cunto wadaniga sida kale aan u naqaano. Inta badan waxaa laga yaabaa markay kuu soo dhoofinayaan inuu yahay mid soo daalay oo waqti badan yaalay oo yacni waqti tayo fiican uusan lahayn saad u beeratid. Waxaa laga yaabaa inay ugu talagaleen markuu seedkan tayadiisu uu aada u yaraado inay waddanka ka saaraan. Waxay ogyihiin ayagoo ku xisaabtamaya waddanka ay u dhoofinayaan awoodda uu leeyahay, awood intee leeg u leeyahay waddankan inuu wax seedkan beerto. Sidoo kale ayagoo ku xisaabtamaya seedkan waqti intee leeg buu sii jiri karaa. Marka caqabadaas oo ah caqabadda ugu weyn oo ana haysata aada iyo aada u ah. Waxaa kaloo jirta caqabad saddexaad oo soo raacda, waxaa ka mid ah bulshadeennii oo inta badan aan beerihii u arkin wax muhiimad ah.
Daawadayaal, dhegeystayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Deegaan ee warbaahinta Milgo oo aan toddobaadkan uga hadlaynay waxbeerashada. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Jaamac Cabdiweli Cumar oo ah nin dhalinyaro ah oo khabiir ku ah arrimaha beeraha. Barnaamijka inta aan mar kale ku kulmi doono, waa anigoo ah Maxamed Dhaashane iyo sidaas iyo nabadgelyo.